Real Madrid ayaa waxay ku guuleysatay koobkii 15aad ee horyaalka koobka kooxaha qaaradda Yurub, waana taariikh kale oo kooxda Spain ka dhisan ay sameysay. Waxay ku guuleysatay markii 2-0 ay kaga adkaatay kooxda Jarmalka Borussia Dortmund ciyaartii ugu dambeysay ee habeenkii xalay lagu qabtay garoonka Wembley Stadium ee ku yaala caasimada London ee dalka Ingiriiska. Goolasha Real Madrid ayaa waxa ay bilowdeen qeybtii labaad, gaar ahaan markii 74aad ay socotay. Ciyaartooyga Dani Carvajal ayaa gool madax u dhaliyey, isagoo helay kubad karoos ah oo uu soo tuuray xidiga khadka dhexe Toni Kroos. Dhowr daqiiqo uun kadibna ciyaartooyga Vinicius Junior ee xagga garabka uga ciyaara xulka qaranka Brazil ayaa helay markii kubad uu soo tuuray saaxiibkii wadanka Ingiriiska Jude Bellingham daqiiqadii 83aad uu dabamariyey golhayaha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Sidaas ayaa lagu quusiyey kooxda Jarmalka, loogana qaaday koobka markii labaad oo ay finalka timaado. Real aad ayaa looga gacan sarreeyey marka la eego ciyaarta qeybtii hore, oo kooxda Jarmalka Borussia Dortmund dhowr fursadood ayay heleen, kuwaas oo markaasi goolal loo fishay, laakiin aanay goolal noqon. Real waxay kor u qaaday rikoorkeedii 15aad ee koobka kooxaha qaaradda Yurub, waxaana markii lixaad ay noqonaysaa oo ay ku guuleysato koobkan 11kii sano ee ugu dambeeyey. Dhanka Borussia Dortmund waxa ay kaalinta shanaad ka gashay horyaalka Jarmalka xilli ciyaareedkan, waxaana ay hadda ku qanci doontaa hal horyaal oo Champions League oo ay ku guuleysatay sanadkii 1997dii. Marka laga tago kii xalay Wembley looga adkaaday, mid kale ayaa looga qaaday sanadkii 2013kii, markaasi oo kooxda Jarmalka Bayern Munich ay uga badisay ciyaartii kama dambaysta ee tartankan 2-1. Taariikhaha kale ee xalay dhacay waxaa ka mid ah tababaraha reer Talyaani ee layliya kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti waxa uu sanadkan kooxda Isbaanishka uu u qaaday koobkeedii saddexaad, kadib markii horey ay ugu guuleysteen koobka horyaalka kubadda cagta La Liga ee dalka Spain iyo Spanish Supercup-aha. Kanna waa kii saddexaad oo uu u qaado. Ancelotti waxa uu noqday macalinka ugu badan ee ku guuleystay Champions League, isagoo shan jeer la qaaday kooxo kala duwan. Laba jeer waxa uu qaaday kooxda Milan, waxay ahayd 2003 ilaa 2007. Saddex jeer waxa uu kula guuleystay Real Madrid, waa xalay oo ugu dambeysay oo ah sanadka 2024. Horey Real waxa uu ugu guuleystay 2014 iyo 2022. Marka waxaa la leeyahay macalinka reer Talyaani waxa uu hadda ka badan yahay macalimiinta ay aadka u xifaaltamaan ee soo leeliyay kooxda Real Madrid, sida Zinedine Zidane oo u dhashay dalka Faransiiska, Pep Guardiola oo Spain ah iyo Bob Paisley oo iyagu koobab qaaday. Carvajal, Luka Modric, Toni Kroos iyo Nacho waxa ay markii lixaad ay ku guuleysanayaan koobka, iyagoo markaasi soo bareejeeyey halyeygii kooxda Madrid Paco Gento oo guulaha noocan oo kale la gaaray kooxda Real Madrid. Guusha Madrid ayaa timid hal sano uun kadib markii Manchester City magaalada Istanbul ay ku qaaday sanadkii hore koobka markii ugu horreysay. Guushan ayaa dad badan aysan aaminsanayn, laakiin macalinka kooxda Guardiola ayaa waxa uu u suurageliyey Manchester City inay koobkeedii ugu horreysay ay markaasi ku guuleysato. Bedelka hadda taas, Ancelotti ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inuu noqday macalinka ugu badan ee koobabka ku guuleystay. Sidoo kale saddex koob ayuu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Madrid. Awoodda Madrid ee tartanka ayaa waxa ay ahayd mid waxoogaa soo jiitamaysay. Marka la eegana, waxa ay hadda ka laba jibaaran tahay kooxaha ku guuleystay horyaalka koobka kooxaha qaaradda Yurub. Milan oo kusoo xigta oo ah kooxda labaad ee ugu badan ee koobabka ku guuleysatay, toddoba jeer ayay hanatay horyaalka koobka kooxaha qaaradda Yurub. Tani waa sheeko la yaab leh. Real Madrid iyo koobabka Yurub aad ay isu jecel yihiin. Ciyaartooyda way yimaadaan wayna tagaan, laakiin waxaan oran karaa kani waa tartanka noo dhexeeya annaga. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha kooxda Madrid Florentino Perez.
Awoodeeda ayay ku qaadi doontaa, ayuu yidhi, kooxda Real Madrid ka hor inta ciyaarta aan la baasan. Real Madrid ayaa hadda waxay kordhin kartaa ku guuleysiga koobabka kooxaha qaaradda Yurub iyo kan Spain, waayo Kylian Mbappe ayaa kooxda hadda kusoo fool leh oo Paris Saint Germain ka tegay. Waxa ay isku imaan doonaan ciyaartooyga reer Brazil Vinicius Junior, oo waxaa la leeyahay marka labadan ciyaartooy ay iska garab ciyaaraan, kooxda Real waxay noqon doontaa awood awood kale lagu daray. Dortmund waxay bixisay qiimihii ugu fiicnaa qeybtii hore ciyaarta markii goolhayaha Madrid Thibaut Courtois uu badbaadiyey dhowr kubadood, oo weliba waxaa ka mid ahaa Niclas Füllkrug gool uu birta ku garaacay. Madrid waa looga fiicnaa qeybtii hore ciyaarta, laakiin markii dambe ayay wax iska bedel ku sameysay ciyaarta. Carvajal ayaa kubad koorna ah waxa uu ka dhaliyey goolhayaha kooxda Dortmund Jürgen Kobel, oo goolkaasi markaasi la dabamariyey. Sheekooyinka kale ee xalay ee ka dhacay garoonka waxaa ka mid ah garsooraha dhexdhexaadinaya ciyaarta ayaa la suluugay, oo waxaa la leeyahay waa uu ka iishay kooxda Jarmalka ee Borussia Dortmund, oo goolal la dhihi karo waxay noqon karaan rigoorooyin ayuu ka diiday goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Tusaale ahaan, garsooraha xulka qaranka Masar Nasser Sadiiq ayaa sheegay in garsooraha Slovenia u dhashay Slavko Vincic uu ciyaartan si fiican uusan u dhexdhexaadin, islamarkaana lagu tilmaami karin garsoore wanaagsan, sumcad weynna kuma lahan buu yidhi caalamka, inkastoo tartankan uu qabanayay tan iyo sanadkii 2010-kii. Sadiiq ayaa intaa ku daray in qaladaadka garsoorka xalay ka dhacay ay ahaayeen kuwo badan. Daqiiqadii 30aad oo kale, garsooraha iyo garsooraha kale ee VAR joogay Nij Cans ayaa waxay iska indhatireen rigooro sax ahayd oo loo dhigay Dortmund, kadib markii Ferland Mendy uu ku riixay daafaca Real Madrid waaye gudaha xerada ganaaxa ciyaartooyga Karim Adeyemi, oo markaas goolkaas oo la dhihi karay wuxuu ahaa goolkulaad, laakiin garsooraha kama dhigin oo waa uu watay ciyaarta. Xaaladda garsoorka waxay u baahnayd in wax laga bedelo. Daqiiqadii 34aad, laacibka Real Madrid Vincent Junior ayaa digniin la siiyey kaarka jaalaha. Go-aankan wuxuu ahaa maamul khaldan, buu yidhi garsooraha reer Masar, sababtoo ah kubaddu waxay ku dhacday goolhayaha hortiisa. Laacibku wuxuu damcay inuu si taxadar leh uu kubadda uga tuurto, balse garsooraha ayaa sameeyey digniin iyadoo la raacayo habka dhaqanka wanaagsan ee goolhayaha oo jilibka markaas uu ku dhuftay. Go-aanka kale ee uu ku kansalay gool uu dhaliyey xidiga Dortmund Niclas Füllkrug oo offside la yiri daqiiqadii 87aad waxay ahayd sax, ayuu yidhi, waxaana la dhihi karaa kubaddaas waxay ahayd kubad markaas daafaca ugu dambeeya kooxda Real Madrid uu joogay. Khaladaadkaas waxay ahaayeen kuwii ka dhacay garsooraha. Vincent Junior ayaa kubad uu soo tuuray Kobel ciyaarta waxauu ka dhigay 2-0. Dabadeedna dabaaldeg ayuu sameeyey isagoo sawir la galay JZ, kaas oo ku dhex jiray 86,000 oo qof. Waa markii labaad oo Dortmund looga badiyo finalka koobka kooxaha qaaradda Yurub. Bayern Munich ayaa garaacday sanadkii 2013-kii, markaasi oo bandhig lagu qabtay finalkii Wembley looga adkaaday. Guusha keliya ee Borussia Dortmund ay haysato waa sanadkii 1997-dii oo koobkan ay ku guuleysatay. Muddo dheer ayay koobkan u baahnayd kooxda Jarmalka, laakiin xalay waa laga qaaday oo kooxda Real Madrid ayaa koobkeedii 15aad ku guuleysatay.